Iyada oo maalmo kooban oo keliya ayna ka xigto xilliga loo dareerayo codbixinta doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ku soo bandhigay magaalada Shiikh cududa taageero ee uu ku leeyahay magaalada Shiikh. Taageerayaasha xisbiga ayaa si weyn uga qayb qaatay ololahaasi oo ahaa maalintii lixaad ee xisbi xaakimka Kulmiye. Ololaha magaalada Shiikh ka dhacay oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee taageerayaasha ku dhaqan magaalada Shiikh, iyada oo halkaasi laga dheehanayay fanka iyo ciyaaraha ay kaga qayb qaadanayeen ololaha. Kadib markii ay gaardis ku soo mareen magaalada, waxaa khudbado kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada ee heer gobol, guddiga dhallinyarada, guddiga ololaha, xildhibaano, qurbajoog iyaguna ka soo kicitimay meelo kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey munaasabadaasi taageerayaal ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani, waa sida ay hadalka u dhigeen. Khudbadihii halka laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisu inuu saddex goor iminka guulaystay doorashada ka hor. Dood lagu loo qabtay madaxweynayaasha musharaxiinta ah ee saddexda ah oo ay ka hadlayeen, mid walba laga waraysanayey wuxuu waddanka u qaban doono iyo siduu ku maamuli doono waddanka. Waxa guushaa warkii galay oo ku guulaystay xisbiga Kulmiye.
Wuxuu xisbiga Kulmiye ku caanbaxay dadka intiisa kariimka ah, inta sharafta leh, inta cilmiga leh, inta haldheerida wadata inay ku soo biirto. Xisbiga la yidhaaho Waddani waxaa ku biiray xashiishal aadamigii.
Dhalinyarada ku soo dhawaynayaa marka hore salaanka iyo laba ka laxiiba, kalsooni, kalgacal badan iyo salaan kulmiyeysan. Allahu akbar.
Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxa weeye dhaxal lagu xasuusto ayuu nooga tegey, waddooyin buu nooga tegey, isbeddel buu nooga tegey, iskuulle buu nooga tegey, waxbarasho bilaashuu nooga tegey. Iminkana intaa iyo inka badan markaan eegno buuggiisana, waxaan hubaa inuu yahay xisbi.
Maanta waa maalinteeda lixaad ololaha. Waxaa inoo hadhay maalinta maalinteeda waa maalintii lagu ridayey. Markaa waxaa idinkula balamayaa inaad kaadhadhka inoo ilaalisaan oo maalintaa aa ku hubsataan.
Waxaa jira dad nagaga maqnaa xisbiga Waddani. Dadkaan markaan la hadalnay waxay nagu yidhaahdeen xisbigu door waa lagu jaalaya, wada qaadi maayo. Lacagta yara 3 milyana ee Soomaaliya ugu deeqnay Waddani ayaanu kula soo shaahaynaynaa.
Sinaan, cadaalad, wanaag.
Meel kala tegi maayaan. Xisbiga Wadani kuwa ku jirana guusha carruurta xisbiga Wadani ku jirta waxa uu doonaya xisbiga Kulmiye marka uu ku guulaysto waxa uu keenaya jaamacaddeenu ku ballan qaadnay.
Munaasabaddan ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u deggan. Siciid Axmed Timrayse, telefishinka caalamiga Star, Shiikh.